Baxaan arrimahan oo dhan iyo xaaladda adag oo adoon buur inaad gasho uma baahnid, bannaan inaad gasho uma baahnid, urur iyo baqaaqbaqaaq inaad gasho uma baahnid. Waxaa laga dhimanayaa keliyata aayatashigaaga keliyata. Anaa runta iminka kuu sheegayey, waxaa laga dhimanayaa inaad isu timaado, aayatashi wada tashato, dabadeetana aad yeelato go'aan cad oo reerkii Arab Sheekh Isxaaq la odhan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ku tusaaya warqad oday soo saaray iyo warqad mid kale soo saarayba in wax lagaa weydiinayo, su'aalana ka imanayaan. Ilma adeerayaal, anigu sii taraarix maayo, ma aflagaadoon, ma caytamin, reere kale ma caynin. Kuwa xukuumadda halkaa ka baalaysmayna waxaan leeyahay, wardee dagaalka idinkaana geliye, ku socda hawsha, ku socda. Hadda waan idinkula jirnaaye, ma inaad idinka saarayaad u haysataan? War haddaba de waan idinkula jirnaa. Maxaa been baa u haysataan? Ma waxaa u haysateen baqbaba? Haddaba waan idinkula socota, la soo qabanaya carruurtayda, xabee la iskugu sheegaya? Horyaanahen kuwiina xukuumadda dagaalka meesha geliyey, adeer, kuwa la qabanaya, kuwa dhimanaya dee waa Arab. Kuwa gobonnimada inta la qabto loo gelinayo, si qaran loo qabanayo, gobonnimo ku jirto. Wallaahi Dhulbahanta waa gob, anuniyo gobtaan qiraaniyow. Dhulbahanta waa gob lala dagaalamayo. Kuwan maanta aan la dagaalamaya jiidda kulama jooga miya? Kii godoosan ayuha isma weydiinaysaa? De waxaas idinma muuqdo. Maalintaan yidhaahdo ka soo baxa la qaylaya, Arabu meel ka soo saaraya, bahalbuu ka soo saaraya. War dee talaan u samaynaya. Wallaahi suma wallaahi baan dhaartay, inta fiidiyow ee lay soo diray weli haddana kama calaacalin. Qaarna hal xaba, hal nin weyn baa laga qabtay oo marka horeba ahaa. Bal hadda dhegeysta, marka horeba wuxuu ahaa target. Dagaalka waa la yaqaanaa, dagaalku wuxuu leeyahay target. Targetada laba nooc baa loo qabtaa. Qaar waxay iska odhanayaan dagaalka malaa waxay u haystaan meel yaroo laga qaylqayliyey iyo meel layska soo fadhiistay iyo meel la yskaga yaaco. War dagaalku targetiyo dad buu leeyahay la target garaysto. Laba nooc baa qofka loo target garaystaa: in kow lagaga siiyo iyo in nolol lagu soo qabto. Nin la target garaysanayaa la soo qabtay, waa la wada kacayba. Ku godoosan waa la ilaabay. Anaa u hadlay, suma wallaahi kii godoosanaa waa la ilaabay. Kii goodoosamaa ee 800 oo carruura oo qaar xitaa ka lumeenoo kuwa ka lumay Arab ay u badnaayeen, wallaahi waa la ilaabay, waa la iska kacay. Na Arab maya, Arab ma naxnu darbu muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo muxuu ahaa Somaliland. Haddaba halkii targetka ahaa ee madaxa lagu soo dhegay, kan miyaan loogu talagelin? Kan baa Ilaahay miyaan la soo baxsan? Ma la isweydiiyey kan iyuu ahaa? Waa waxyaabaha leeya dhalinyartaydu waa inay ka kacdo oo ay ka gorgortonto niyow. Dhalinyartaydu waa waxyaabahay talo midaysan uga timaado. Kan iyuu ahaa? Kani miyaanu ku soo baxsanin? Ilaahu ila baxsan miyaanu ku iman meesha? Yaa mise kani dagaalkumuu jirin, wuu suuroonay miya? Suuru la tegay miya? Ma Arabkii ugu horreeya dagaal ku jira noo suuroonaya miyuu ahaa? Ilaa nin Arab oo meesha ku jiray buu ahaayo halgamaayo, kan iyo kan isku mid bay ahaayeene. Miyuu noo suuroonaya? Miyaanu regisba la dagaalamayn? Kuwa lala dagaalamayo kuwooda miyaan la dagaalamayn? Waxaana iminka Dhulbaanta noo leeyihiin ka baxa dagaalka miyaan ahayn? Raggan ay arkeene iyo raggan ay qaqabteene. Waa sababtaan idiin leeyahay, adeer, dantaada haddaanad garanin, derbina waa laguu sheeganaya, wax kastana waa lagaa samaysanaya, xukuumad dagaal lagu gelinayna waa lagu samaysanaya. Dabeetana adigu waxaad iska noqonaysaa uun kii dhoohanaa, xbana ka oon ogeen. Berri toolana waxaa laguu soo qaba laabka laka cun baad iska samaynaysaa. Dhalinyar aanad ogeen baa odhanaysaa, "Alla, dhalinyartaydii hoogay, abaay waa la dilay, mid waa la qabtay." Anaa calaacali lahaa cida calaacalaysan niyow oo warbixintoo dhan ogaan niyow. Haddana laygama hayo, waxbaa naga dhintay, waxbaa naga nool, waxbaa baashi naga ah. Bal hadda eega, miyaa layga hayaa? Car ma la hayaa? Fiideo ma la soo heli karaa? Car ma la hayaa? Car ma la hayaa? Reer Sheekh Isxaaqoo dhan waa kuwaa jooge. Car ma la hayaa? Anigoo layga qabtay intaasaa dhimaaday, intaasaa baashiya. Wari aan runtaan isku sheegno, Garxajis markaan ammaanaad Garxajisow, dee siyaasad baa u socotaana, guulaysta idinka idintaa la siyaasadiinne taydana noo tegaya. Bal caraa kugu noco wakaas. Waar jeegaan tahay tiina wata idinka idiin taalla.
Jeegaanta malaa caybaabay u arkaanbe. Reer Sheekh Isxaaqa kalow tiina wata, idinka idiin taallahay. Anigu xitaa Isaaqi yareed odhan maayo, anigu xataa Isaaqi yaryar iyo ceebaha iyo aflagaadada ku odhan maayo, laakiin waxaan ku odhanayaa uun dhalinyartayda aayaha ayay ka tashanayaan, waanay kacayaan, waanay midoobayaan. Maalinta loo baahdana iron baan waddada iyadoon meel laba gelin baan odhanaa, waar Hargeysa hawdkeeda soo maaha? Haa, Hargeysa hawdkeeda soo maaha? Haa, deelmaada reer dagaal bayaan laga gelin. Awal hore tanba iyadoo sidan ka xoog weynayd miyaana gawaadhida jiitiida laga jari jirin? Dhalinyartii miyay taagmeen? Way taagmeen baan u malaynayaa. Sawti gawaadhida jiitiida miyaa la ilaabay? Xukuumaddii Siiraayo sawti gawaadhida jiitiida laga jari jiray, gawaadhida ayarun jiitiida layskala saldhigga Ibtinow mee saldhigga dhexe oo saldhigga dhexe ninka ugu ciisa haddaan idiin sheego, adeega haddaan magaciisa idiin sheego,